Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan garabkayga waxaa fadhida Roodaha Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishinka Xuquuqal Insaanka Somaliland. Rooda, 4 sanaa ka soo wareegtay iminka xilligii laydin magacaabay, gobolkana qofkii metelaya baad ahayd guddidaasi xuquuqal insaanka. Bal afartaa sannadood noo sheeg waxyaabaha aad wax ka qabateen gobolka Saaxil.
Gobolka maxay ahayd tolay qofkii u matelayay anigu ahaa. Haddii aan u matelayeyna, xafiiska weyn ee Komishanka Xuquuqal Insaanku wuxuu ka furnaa caasimadda oo qura. Markii komishanka iyagana cusub yimi, waxa aan suurto gelinay inay xafiisyadu iyo shaqaalaha komishanku ay gaadhaan gobolada. Gobolkeenana waanu keennay xafiiskii komishanka, waanu keennay shaqaalihii komishankana, waanu keennay isuduwana uu noo joogaa. Maanta maxkamadaha kiisaska ka dhaca ee dadka gobolku ay ka hadlayaan waxaanu haynaa looyaro. Looyar baa noo jooga ugu shaqaynaya si lacag la'aana oo u caawinaya. Muddo badanna iminka way ka shaqaynayeen. Arrimaha ugu badanna nagu soo noqnoqonaya waxay ahaayeen arrimaha dacwadaha la qaaday aan la fulinin, waxay ahaayeen arrimaha kufsiga ka dhaca, waxay ahaayeen arrimaha muddodhaafka maxaabiista ku muddo dhaafaysa jeelasha iyagoo xuquuq yaroo madaniya lagu leeyo laga bixin karayo. Waxyaabahaasoo dhan waan qabanay, waana booqan kartaan. Suduwaha iyaga waa idinku yeedhi karaa oo kiisaskii ugu dambeeyey labadii sannadood ee ugu dambeeyey uu galay ee maxkamadda waa lanaga heli karaa. Markaa dee taa aan xafiiska keennay gobolkiiba, dee anaa u matelayo miiska oo lagu wada hadlaya ee xafiisyada iyo wax lagu kala goynayo waan u fadhiyey gobolka, waanan idiin keenay xafiiskiinii. Waxaanan bulshada usoo gudbinaya inay toos ula xidhiidhaan ninka looyarka ee isuduwahana ka ah xafiiskayaga gobolka, Sahal la yidhaaho, in ay ula tagaan kiisaska socon waayey ama lacagta loo la'yahay. Qaar hore badanna uu kala shaqeeyo waan fulin.
Marka looyarkaasi si lacag la'aana ayuu kula shaqaynayaa ciddaasi uu taakulanaya, marka mas-uuliyaddan idinkaa qaaday?
Mas-uuliyadda annagaa qaadnay. Looyarkaasi cid kasta oo u tagta si lacag la'aana ayuu kula shaqaynayaa. Weliba waxaan uu sameeyey xafiis maxkamadda albaabka laga gala, halkii makhaayadda yar ee biibitadu ka furnayd gudaheeda waa ka xafiis, waa looyar lacag la'aana. Taasaan bulshada ogeysiina ugu baaqaynaa dacwadaha aanay awoodda u hayn iyo dadka jilicsan ee laga awood badan yahay, ama xukun dowladeed ha ku ciiro ama nin lacag haystaa ha ku ciire, inay la xidhiidhaan halkaa.
Waayahay Rooda, goobaha aan xasuusto aad booqateen waxaa ka mid ahaa jeelka weyn ee magaalada Berbera, oo dadku inta badan ka aaminsan yihiin jeel gumaysi inuu yahay, xilliyada xagaagana dhib ku ah dadka ku xidhan. Maxaa halkaa ka qabateen idinka suuro galay wixii aad ku soo aragteen xilligaa?
Waxaan u gudbinay 4tii sannadoodaan joognay, riboodka waan ku darnay, buug waan soo saarnaa, riboodka sanad kasta waan ku darnay, madaxweynaha waan u gudbinay. Dhammaan waxaan soo jeedinay in gebigiisaba la xidho, dowladdu inay jeel cusub dadka u dhisto ama kan la dumiyo dib loogu dhiso. Waanu soo gudbinay inaan cidi ku noolaan karayn. Dhimashadii sanadihii ugu dambeeyey ka dhacdayna waanu gudbinay. Riboodkayagaasi ilaa madaxweynaha iyo hay-adaha khaseeya dhammaantood waanu gudbinay.
Waayo Rooda, hay-addiina komishinkiina xuquuqul insaanka, dadka qaar ma haysta inay dacwadaha iyo dadka la dhibay iyo macno noocaas ay ka shaqeeyaan. Wax badan baa mas-uuliyaddiinu saaran tahay. Bal layrka Berbera oo cabashada ugu weyni ay dadka bulshada Berbera ka qabaan, maxaa iyada idinka meel yaala, maxaase ka qabateen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baahayaa Berbera way badnaayeen, laakiin maanta ta ugu daran waxa weeyaan waa laydhka. Berberi waxaa lagu deganaan karaa nadaafad iyo biyo iyo laydh. Nadaafad iyo biyo way haysataa. Magaalo aana wax ka dhinayn oona wax ka khaldanayna adduunka maba jirto. Weli de waa la socdaa, Roma weli la dhisaya, Maraykan baa weli la dhisaya, laakiin laydhkaasi waa caqabada ugu weynee jirta Berbere. Waxaa ka jira in laydhka weliba aanay dadka haystaa ogolayn in laga hadlo. Waxaa ka jira in ay magaaladu magaalo ay danyar badani degan tahay, intaa DP World u shaqaysamayeen, in kale aanay laydhka maanta lacagta lagu soo dallacaya aanay iska bixin karin. Waxaa ka jira in ay dadkii ka xagaabaxayaan oo ay ka xagaabaxayaan oo aabbayaashii iyo hooyooyinkii carruurtii kuleylka awoodood leydhka aanay iska bixin kareen ay ku kala lumeen. Waxaa ka jira inay meheradaha yaryar ee laga ganacsanayey ee quutal daruuriga laga soo saarayey inta badan ay u kacayaan oo u xidhmayaan leydhka, maadaama aanay leydhka iska bixin karayn oo tallaagadahoodii aanay isticmaali karayn. Marka magaaladan waxa ku ciiray dadkii lacagta haystay ayaa leydhkii qaatay. Ha qaataane, waxay qaateen hantigii soolarka ahaa ee la siiyey Maxay ahayd tooley degmada la siiyey ayay qaateen oo malaayiin dolara. Waxa ay ahayd inay dabkaasi wax badan ay dejiyaan. Waxay sheegaan dabka raydkiisa inay heerkaa ka dhigeen, laakiin khiyaamaa weli ku jirta. Saacadaadii baa lagaa qaadayaa, meel baa lagu xidhayaa, wadnaha la goynayaa, waa la khalkhalinayaa, waa lagu soo xidhaya inta maalin la haysto. Halka ay khiyaamadu ku jirtaa waa halkaa. Waxaana loo leeyay magaalooyinka Berbera ugu jaban. Hadday ugu jaban tahay, talaagada Hargeysa taaliya Berbera taala maxaa kala duway? Ilo guryaha ayaga Hargeysaba way yaalaan. Aniga oo shaqeeya oo maanta dadka la tuhmaya ka mid a ayaa 20 habeen haddii aan Berbere imaado xamili waayey mukeefka yare gurigayga ku xidhan inaan laydhka bixiyo. Anoo 14 cisho joogu igu soo dallacay 293. Waanu tegey, marxuumkii baa noolaa, wuu xalilay saacadda kasoo eega, maxay kasoo eega. Iminkana meel aad u dacwootaba garanaysid, meel aad u dacwooto oo loo geli karo. Xitaa dadka la siiye leydhka ka mas-uuliya bulshadu isma yaqaanaan, halkan soke ma dhaafaysid. Marka waxaan leenahay waxa halkaa ka dhacay waxa ka qayb qaatay mudantii gobolkaa ka qayb qaadatay, cumaamadii baa ka qayb qaadatay. Ubadkii laguma hayn kara magaaladii. Iskuuladii waa ogtihiinoo itixaankii caruurtii markay ku jiraan kulaylka ka dhacaya waa nimi. Caruur baa iskuullada noogu jirta, waraaqaha iyo way isku qoyayaan ardaygii. Dee ma odhan karno markaa waxaas anagu ma taageersanin. Waxaanu soo jeedinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka komishanka xuquuqal insaanka, baahiyaha asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo leydhkaba, intaba dadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo lagu ilaaliyo iyo amnigoodaba. Iyagana waxa aan ugu baaqaynaa in wixii ay maxay ahayd tolay noocaasoo kale ah ee dad baa iminka habeen dhaweyd halkaa igu yimi, waxay yidhahaan dad baa leydh lagu yeeshay, waa laga jaray, waa laga diidayaa in ay kolba in yar ku daraan, laguma soo celin maayo. Shirkad kaloo la tartamaysaana ma jirto oo cid ba.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.